Laakiin markay noqoto in kolba wasiir iyo guddoomiye goboluni ay go'aan qaataan, saacad kadibna go'aan kala soo baxo, 6 saacadood kadib go'aan kala soo baxo, galab go'aan kala soo baxo, habeen go'aan soo baxo, subax go'aan soo baxo, waxay meesha ka saaraysaa aaminaaddii dowladnimada.
Marka waxaad leedahay xukuumaddana xisbiyadii mucaaradka way soo xaraysato, iyadaaba haysataa.
Gelin horeba, beri hore.
Sidee u haysataa?
Dee sida u haysata so idinka ogba. Marka hore go'aankan iyagu ay qaateen, markay leeyihiin kaalmihii shidaalka na qanciyey, marka hore maadaa isqanciyey marka?
Xisbigaagii Kulmiye ma xukuumaddaa xaraysatay?
Allahuma ajcal khayr.
Ya.
Allahuma ajcal khayr.
Haye, maxaad markaa ummadda leedahay markaa?
Allahuma ajcal khayr. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa soo maray xaaladdii abid ugu cuslayd ee ummadda dunida soo martay. COVID-19 buu ayaa xukuumaddiisii soo martay. Bani aadam dhimanaya. Marka meesha waa la xereeyey, laakiin shacbigii baa taagan. Marka xukuumadda waxaan leenahay, maadaama xisbiyadii aad xerayseen, shacbigii dee bannaanadii taagan yihiin, dee iyagii yaa inaga maamulaya. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi maxaa hogaannimadiisii dadkoo dhan u majiiranaya? Taladu isagay ka baxaysa, isagana ku dhammaanaysa, waayo dalka isagaa loo dhaariya, dee qof labaad looma dhaarin. Berigii Maraykanka uu tegayay Madaxweyne Muuse oo baac mushtar badan la sii raacayeen ayaa waxay yidhaahdeen, "Madaxweyne, maxaan qabanaa?" Oo ahayd maxaa bimacnaa lacag ma keennaa? Markaasuu ku yidhi, "Anuma inaga bixiyaa safarka iyo giddi iyo wixii kale hawleed u bixintay."
Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi aan la yeelan doono wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo markaasi sidoo kalena ahaa afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horeyn soo dhowow Cabdinaasir, Somaliland xaaladeeda hadda sidaad u aragtaa iyo xukuumaddu sida ay wax u wado?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Suldaan iyo Kulan TV ba. Maalin wanaagsan. Xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid runtii alxamdulilaah aynu Ramadaan ka soo baxnay. Ilaahay bishaa inoo taam yeelay, Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa. Duruufaha dalkuna maalinba kaalin bay soo kaalin galayeen, maalinba marxalad bay marayeen. Maanta marxaladda u dambaysa dee dunidaynu kala simannahay waxaa ka dhacaya, taasina waxay nooga baahan tahay u diyaargalow dowladnimo ah oo runtii ama xukuumaddu ay hoggaanka u qabato. Waayo maanta waxay imanaysaa haddii dagaalada dunida ka socda ama Bariga Dhexe ka socda ay sidaa u socdaan in wax kasta inta layska iloobo nolosha iyo sidii nolol loogu noolaan lahaa laga fikiro. Marka waxayna tahay xaaladda guud dee dalkeennu gees ilaa gees waa nabad, laakiin duruufaha Bariga Dhexe ka soo kordhay oo duruufo saameynteeda leh, hordhaceegina aynu hayno. Marka dee taasina hawsha waa la kala leeyahay, xukuumadda dalka ka mas-uulka ah ayay u taallaa siday u jihayn lahayd.
Sidaan loo wada soconay, Somaliland hadda waxaa ka taagan sixir barar dhanka shidaalka ah, iyadoo weliba maciishadii kala duwaneedna hadda ay soo qaaliyoobayso. Xukuumaddana dhowr go'aan oo kala duwan baa ka soo baxay. Bal sidaad u aragtaa sixir bararka shidaalka?
Waata hortaan Maxamed oo kuu sheegayo oo waynaga hayno hordhicii saamaynta dagaalada Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo duruufna, xukuumad kasta duruuf baa lasoo darista. Xukuumad kastaaba iyadoo maalmuhu ciidii oo kale yihiin talada ma timaado mana dhammaysato. Xukuumad kaste duruuf bay la kulantaa, duruufahay la kulantaana way kala duwan yihiin, siday u xallilaanna way kala duwan tahay. Marka duruufta maanta xukuumaddan sanadka iyo dhowrka bilood jirta la soo dariistay waa taa xaaladda Bariga Dhexe, hordhaceegiina uu shidaalka yahay. Haddaba haddaynu nidhi xukuumad kastaba duruuf baa ay soo waajahdaa, sidee xukuumaduhu uga baxaan? Xukuumad kasta waxa uga baxaan siyaasadda madaxweynaha hogaaminaya. Xukuumadduna dee waxay kala leedahay kala sarrayn. Marka maanta madaxweynaha jooga ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka dheehan karaan siduu uga dabaasho arrimahaas hogaamintiisa. Marka sida Xukuumaddu uga dabaalato waxay ku xidhan tahay mustaqbalka dalkeenna. Go'aanada soo baxay ee runtii shacbigu la yaabeenna waa go'aano muujinaya marka horeba in lagu qaato iyadoon aad wax badan looga fiirsan. Marka tusaale ahaan, marka maantoo kale marxaladdan ay soo dariisto, waxaa xukuumadda ama madaxweynaha maanta jooga looga baahnaa inuu saaro xukuumaddiisa cid ka mida oo ay hogaaminayso kolba wasaaradda qaabilsan duruuftaa soo daristay iyo xubnaha uu isagu isleeyahay waxbay ka tari karaan arrintaas. Maxaa loo sameeyaa sidaas? Waxaa loo samaynayaa kow, ileen mar kasta madaxweynihii iyo xukuumaddii isku iman maayaane, ciddan aad u saartay hawshiibay adiga kolba ribood kaaga keenaysa halkay wax marayaan, waxaad tala u aragtana aad ku daraysa. Laakiin markay noqoto in kolba wasiir iyo guddoomiye goboluni ay go'aan qaataan, saacad kadibna go'aan kala soo baxo, 6 saacadood kadib go'aan kala soo baxo, galab go'aan kala soo baxo, habeen go'aan soo baxo, subax go'aan soo baxo, waxay meesha ka saaraysaa aaminaaddii dowladnimada. Dowladnimadooda sideedana waa aamin. Marka xukuumadda maanta jirta duruuftani waa duruuf aan odhan karno dee adduunyadu maalin kastaba Ilaahay nooma damaanad qaadin inaynu si fiican u noolaanayno. Ilaahay baana qur-aankiisaba dee ku sheegay in fudayd iyo culaysba jiraan, laakiin laynoo sheego, laynoo tilmaamay sidaynu uga baxayno. Sabirkeegii inaad yeelato, hogaansamideedii inaad yeelato, aaminaadeedii inaad yeelato, kadibna aad la timaado tawakulkii iyo inaad Ilaahay tala saarato, adoo adiguna qaatay qaraaro dee maangal ah. Marka xukuumadda waxaa laga rabaa go'aamo maangal ah inay dalka ku hogaamiso. Mar kasta oo xukuumaddu hadalkeegu midaysnaadana, ismaqalka ummaddaa midaysnaanaya. Mar kasta oo haa iyo madig iyadu badatana, waxa badanaya aamin darrada ayaa badanaysa.
Marka ma waxaad leedahay iminka xukuumaddan talada waddanka haysa haa iyo mayadeeda badan oo markaasi dadkii way la yaaban yihiin?
Dee dabcan. Eeg, imise go'aan baa sanadkaa gudaheega haddaad tirisaan soo baxay oo aan la mahadin? Marka maxaynu u baahan nahay madaxweynaha? Eeg, dastuurka qaranku madaxweynaha wuxuu ku waajibiyey inuu dadka u adeego. Haddana wuxuu sii siiyey inuu wakiil la samaysto oo wata macnaha wasiirada loogu yeedho. Shaqooyinkii dastuurka madaxweynaha ku waajibinayay ayaa madaxweynuhu raggan u dirsaday. Marka haddiina golahaaga waxbaba kugu kordhinayn, dee halkaa waxaa ka muuqata in madaxweynuhu dee keligii yahay.
Marka ma waxaad leedahay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro ka liita oo aan waxba ku kordhinayn?
Dee go'aanada soo baxayay ila waa xukuumaddii. Madaxweynuhu marka dastuurka kunay waa madaxa xukuumadda, yuu hogaamiyaa. Isagii dee madaxweyne ku-xigeenka qof bay isku yihiin. Laakiin golahoogu waa maxay? Waa golihii fulinta dee. Labada gole ee guurtida iyo wakiiladana waa xeerdejintii, maxkamadda sarena waa garsoorkii. Hay-adda fulintee dalka ugu sarraysaana magaceegaaba loogu yeedho fulin. Oo madaxweynuhu waa kaa maanta marka qof lagu helo inuu qof dilay, arkaantiisii u dhammaystirantay, waa qofka u dambeeya naf in la bixiyo saxeexay. Heerkaasuu gaadhsiisan yahay, ma sahlana. Waa fulin baaba loogu yeedhaaba magaceega. Marka fulintii haddii ha iyada mayeedeedii badato, shacbigii waxa ku dhacaya markaa jaahwareer. Go'aan inay soo saarto waxaa ka horeeya horta inay iyagu isla eegaan maxay isla waafaqsan yihiin kaalmihii shidaalka iyo xukuumaddii inay isla gartaan. Ta labaad, innagu maxaan samayn jirnay xukuumaddeedii? Dadka waa inaad markhaati gelisaa. Nimankani guddiyey leeyihiin, madax bay leeyihin, waa baayac mushtar, dantiisuu eeganaya, siduu u faa'iidi lahaabaa ayuu eeganaya. Adiguna sidai dadkaagu u badbaadi lahaayeen baad xukuumad ahaan eeganaysa. Labadaa waxaad kale leedihiin faa'iido iyo labadaa waxaad kala ilaashanaysiin Iyo danood baad kala ilaashanaysiin.
Danood.
Marka waa inaad soo fadhiisiisaa, waa inaad tiraa waxaanu ku heshiinay waxa iyo waxa, waxaa la amrayaa waxa iyo waxa. Wasiir iyo kaalin shidaal waxa u dhexeeyaaba dee horta waa cirka iyo dhulka isku yihiin. Wasiir iyo kaalin shidaal inay murmaanba dee maaha. Shidaalkan shirkad baa leh, shirkaddii u yeedh. Cidday hadday iyagu leeyihiin kaalmahana sixirkooga go, hadday guddi leeyihiin guddidooda u yeedh. Laakiin in la murmaba maaha. Inay xukuumaddii tiraa waxaanu u soo noqonnay tii kaalmaha oo wayna qanciyeen. Marka hore go'aankaad qaadatay muxuu ahaa? Marka hore go'aankan iyagu ay qaateen markay leeyihiin kaalmihii shidaalka na qanciyey, marka hore maadaa isqanciyey? Marka dhibaatada taa laba taagan.
Waxaynu u baahan nahay qarankeennan uma baahna muran. Dadku beerka dhulka ku hayaan, duruuf badan baa jirta. Ilaahay maanta sabadaa uu inoo irmaaneeyey ayaynu rabnaa inaynu ku baxsanno. Haddana haddii ay duruuf kala timaado waa mashaakil. Duruufuhuna waxaa loo adkaystaa markay dee ku yimaadaan si rabbaaniya, laakiin markay talaxumo ku yimaadaan dee cid kaa gargaari kartaa ma jirto.
Xukuumaddii Madaxweyne Biixi siday u xallin jirtay marka arrimahan oo kale dhacaan?
Waxaa horta waa su-aal wanaagsan. Sixir barar ulima soo marin Muuse Biixi xukuumaddiisi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa soo maray xaaladdii abid ugu cuslayd ee ummadda dunida soo martay. COVID-19 buu ayaa xukuumaddiisii soo martay. Bini aadam dhimanaya. Maanta innagu waxaynu ka hadlaynaa shidaaloo dee dhimasho iyo kama walwalayno oo dee qofkii caafimaad qaba isku lugayn, laakiin isagu naf dhimanaysa oo la yidhi waxay ku dhimanaysaa inaad saragtaan, laba qof inay sarkaan bay ku dhimanayaan, oo cibaadaadkii Ilaahay nagu addoonsaday saamaysay, oo masaajidadii lagu tukan maayo la yidhi, oo ciiddii koowaada Ramadaan la yidhi la tukan maayo. Waxaasoo dhan iyo adiga oo qofkii adduunka aad ugu jeclayd ama waalidkaa ama walaalka ama aqrabkaagii lagu yidhi meydkiisii maydhi maysid. Waxaasoo dhan ba horta COVID-19 Madaxweyne Muuse kusoo beegay. Laakiin siduu u xalilay wey, wuxuu u xalilay isagaa liidhka qaatay. Wuxuu qaatay inaanu isagu cidna ku aaminin ee dalka isaga loo dhaariyey. Wayda ogeydeeno intuu wasaaradda caafimaadka tegey ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Awaamir wuxuu soo saaray sida dadku u noolaanayaan iyo sidaynu ku kala badbaadayn. Tii uunbuu wasiirkii caafimaadka iyo guddidii uu saarayna uu ku amray. 24 saacadood kastana waxay siin jireen briefing bay siin jireen. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi maxaa hogaannimadiisii dadkoo dhan u majiiranaya? Taladu isagay ka baxaysa, isagana ku dhammaanaysa. Waayo dalka isagaa loo dhaariyay, dee qof labaad looma dhaarin oo saddexaad looma dhaarin. Isagii haddii la waayo uu qofkii meesha ama xanuun ama wax kale uga baxo, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Marka taladu waa inay noocaa noqotaa.
Ganacsatada Somaliland shacabku aad bay uga qayliyeen, inaanay u naxariisanayn bay bulshadu sheegaysaa. Sidee waxa weeyaan madaxdu uga ilaalin kartaa ganacsatadan dantooda eegaya ee aan dan ummadeed eegayn in wax weeyaan looga qabto ummadda?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaad uga eegaysaa oo aad uga badbaadinaysaa, horta ninka baayac mushtariga muxuu eegtaa? Ninka baayac mushtariga wuxuu eegtaa inuu isagu faa'iide helo. Wuxuu eegtaa inuu ummaddan ilaashado, siduu uga macaashi lahaa, jeebkaaga waxa ku jira siduu ugala soo bixi lahaa ayuu falowgeega qabtaa, u fikiraa, siyaasaddeeda keena. Adiguna markaad tahay qaran iyo madaxweyne waxaad u fikirtaa in dadkaaga noolaadaan, qayrkood la mid noqdaan, dalkaagu horu maro, taariikhaad ka tegto wixii aad u dhaaratay. Dhaarta madaxweynaha maxaa ka mid a marka la dhaaranayo? Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi inaan dalkayga, diintayda daacad u noqdo, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waa wax weyn. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ganacsatada waxaa la yidhahdaa waa xukuumaddii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee ganacsatada iyo xukuumaddu la kala bartay, waana xukuumaddii u horreysay madax dhaqameedka iyo xukuumaddu iyo dowladdu ay kala gaar noqdeen. Taasina waxay ku timiday Madaxweyne Muuse wixii loo dhaariyun buu qaatay.
Laakiin Waaye, laakiin xukuumaddiinu taasay ku dhacday, ma lays odhan karaa?
Madaxweyne Muuse Dee maxaa waxba kumaanaan dhicin annagu, maalintii Ilaahay qadar unbaanu dhacnay.
In waxa weeyaan
Wax allaaliyo wax mushkiladoo maanta hibitay.
Laakiin ganacsatada idinla dagaalantay.
Dee waxay noola dagaalamaysay hadday ahayd Madaxweyne Muuse dowladnimadii iyo kala saaray baayac mushtarku ay noola dagaalamayeen iyo dowladnimadii iyo baayac mushtarkii kala saaray, ka ay dhisayaan maxay u keenayeen ay ka waayeen Muuse? Soo wixii ay ka waayeen inay ka helayaan ma aaminsana.
Marka ma
oo ah wax aan dadka dan u ahayn. Tiina maanta natiijadeeda la hayaa dee.
Marka Madaxweyne Ciro waxaad leedahay ganacsatadu waxay u dooratay inay danteeda iyo waxa weeyaan ka dhex aragto oo markaasi dantii ummaddaanay.
Anigu waxaan leeyahay Ma anigu waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa lagu doortay, in lagu garab taagnaadana annagaa kugu barbar taagan. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Ninka baayac mushtarigii baayac mushtarigiisuu ilaashanayaa, adna dadkaagaad ilaashanaysaa. Intaa un kala saar. Lacag ha uga baahanin, dayn ha weydiisanin, waxba ha uga baahanin. Waxaaga isku fillaysiiso, lacagtaada uruurso. Madaxweyne Muuse muxuu keenay?
Wuxuu heer gaadhsiiyey dhaqaalaheenna yara cashuurta inaynu kaga maaranno in doorashooyinkeenna gaalay naga bixiso, inagu gumaysato. Halkuu ka keenay? Waa cashuurteennu ka keenay. Cashuurtiina maanta waa la qaaday, waanu ka tegno, intii unba iyo in ka badan baa u timaada. Wuxuu gaadhsiiyey in central bankeenna Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ah ee Somalilanderka ah ee mushahar qaataa uu deyn ka qaato baanka dowladda. Maantana waa la joojiyey, hortiina may jirin. Maxaa markaa keenay? Waxaa keenay dhaqaalo koray dee. Dhaqaale markuu koro unbaad wax horumari kartaa ood wax samayn kartaa. Maxaa timiday? In intaasoo biyo xidheen uu sameeyo Madaxweyne Muuse xukuumaddiisa, uu ka sameeyo cashuurtii. In xukuumadda Madaxweyne Ceero ka tirsanoo wasiira ayaa habeen halkan igu yidhi, fi taariikh ismaan lahayn buu yidhi, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa biyaha dalka horumar intaa lee ka sameeyey, uuna necbaa. Sababteeda Waddani markaa iyagoo mucaarada u ogaan waayeen waxay ahayd Muuse maahay dadka jecel miidiyaha iyo maantana ceel baan furee igu sawira. Wasiiradiis wuxuu ku odhan jiray, shaqadan shaqadaysa maaha, dadku inoo dhiibteen, haa, adeegayaal baynu nahay, waa laynoo dhaariyey, adeeraynu qabanayno, xadhigga uga jarno, dadku ha manaafacaadsadaan.
Waaye, xukuumaddiinnii hore ee Muuse Biixi ganacsatada hanti ma ka qaadan jirteen oo ma ka amaahan jirteen?
Ha la helo. Berigii Maraykanka uu tegayay Madaxweyne Muuse oo beec mushtar badanna sii raacayeen ayaa waxay yidhaahdeen, madaxweyne, maxaan qabanaa oo ahayd maxaa bimacnaa lacag ma keennaa? Markaasuu ku yidhi, anuma inaga bixiyaa safarka iyo giddi iyo wixii kale hawleed u bixintay. Marka waxaa weeye waa inaad isku filnaan karto.
Marka ganacsatadii buu ka diiday lacagtii.
Muxuu uga baahan yahay adoo madaxweyne ah oo dal tagaya adduunyada ugu weyn, baayac mushtarigaagii wata, siyaasadaadii wata, waxaad u kaxaysanaysay wata, maxaad uga baahan tahay qof baayac mushtara adoo dowladda qabkaasu lahaa? Marka kolba isha lagaa arkaana lagugula dhaqmayo.
Haddii ganacsatada lacag laga amaahdo oo xukuumadda ama dowladdu ay ka amaahato, maadaamay muwaadiniintii waddanka yihiin, maxaa dhibaatee ka iman kara?
Waxaa dhibaato ka iman karaa inuuna ku qadarin markaad u yeedho oo inanka suuqgeynta u qaabilsanadoo madaxweynaha xafladaha kuu soo diro. Waxaa ka imanaysa inuu kaa dhuunto, uu idhaa maantana lacag buu weydiinayaa, oo adoo madaxweyne aad karaamo jabto. Taa weeye, waa muwaadin, waa baayac mushtar, laakiin madaxweynaa ta, wasiir baa ta, qabkeyga waa inaad yeelato.
Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegayaa in toddobaadada soo socda uu safar ku tago dalka Itoobiya. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in madaxweynuhu markaasi uu heshiiskii MOU-ga ee xukuumaddiina Itoobiya la gashay uu markaasi qayb ka yahay safarkiisa. Reer Awdal oo markaasi deegaankaad ka soo jeedaana berigaa way idinku diideen heshiiskaas. Maxaad odhan kartaa haddii madaxweynuhu safarkaa tago oo heshiiskaa soo galo, saameyn way ka imanaysaa?
Horta MOU-ga Madaxweyne Muuse uu soo saxeexay 01/01/2024 wuxuu ahaa heshiis ku qotamay in Itoobiyana dhul kooban oo kara ay naga hesho, innaguna wixii ugu baahida badnayd ee dalkani ee majiiranayay aynu 34 sano naawilayna oo ictiraaf aynu helno. Tii iyadoo nidaamkeegii iyo hawsheedii socoto ayaanu anagu taladii dalka wareejinay, doorashooyin qabanay, doorashooyinkii xisbigii kale iyo madaxweynuhu kusoo baxay. Madaxweynaha maanta joogaana isaguna ictiraafkii anagu aanu wadnay ayuu halkii kasii amba qaaday, ictiraafkiina wuuba yimiday. Su-aashu markaa waxa weeye, ictiraafkan sida xukuumaddani maanta inoo sheegtay Madaxweyne Cabdiraxmaan bilaa shuruud ba Israa'iil inagu siisay, waa sida imika ilaa imika ay xukuumaddu inoo sheegtay. Annaguna Itoobiya ictiraaf baanu ka raadinayna. Haddii markaa ictiraafba yimiday, safarka madaxweynaha iyo Itoobiya hawsha uu tagayana sidaa imika adigu aad ii sheegtay hadday taa tahay, dee ti way isbeddeshay. Wax isku beddeshay dee aqoonsigiiba yimi. Itoobiyana ma aqoonsi bilaa shuruudayna siisay mise shuruudi ku ladhnayd? Haddii bilaa shuruud uu yahay, de waa sharaf waxa ah Dowladdii annaguna aan ka soo shaqaynay, dowladdii labaad ayna ictiraafna tana ay noqoto, jaarkeennana ay tahay. Haddii laakiin uu ladh ku jiro, dee ladhkaasi wax layska weydiiyo u baahan yahay.
Barnaamijkeenu gunti iyo gabagabadiiba kusii socdaa. Sidaad is leedahay waa loo xallin karaa xaaladda waddanka ka taagan ee sicir bararku ugu horeeya?
Wallaahi madaxweynaha wax laga rabaa xukuumaddiisa kow inay Ilaahayna tala saarato, shacbiga u midaysanna way haysataa, dad ismaqalla way haysataa, waxa weeye xisbiyadu ay iyadu gacanta ku haysatay haysataa, oo iyadu kolba siday doonto u maamusho mucaarada. Marka waxyaalaadkaasoo dhan de waxaynu u baahannahay
Xisbiyadaa saad leedahay
dee xukuumaddu ay ka faa'iidaysato. Furas badan bayba xukuumaddu haysataa. Furaskaa badan ay haysataa waxa weeye haddayna ka faa'iidaysato.
Waay, ma xisbigaagii Kulmiyaad leedahay xukuumadda haysato waxa weeyaan way ka faa'iidaysatay?
Waxa weeye dadka maanta Somaliland waxbaba kala qarsoono. Marka xukuumaddan waxay haysataa dad ismaqalle oo dowladnimadii Muuse Biixi iyo kala dambayntii ay dee ay iyadu la wareegtay oo meel fiican aanu soo gaarsiinay. Xisbiye aan mucaarad maanta ku ahayn iyada, mucaaradnimona aan weliba u dhoweyn. Marka waxaa laga rabaa jaanisyadaasoo dhan inayna luminin.
Xisbigiinni Kulmiye xaguu ku dambeeyey?
Cid kastaa waxaan ku iri wixii soo baxayba ee maanta joogaba xukuumad isku qoofalatay wey. Laakiin taa beddelkeegan waxaan ka cabsi qabaa in iyadoo isla xisbiyadii dee waad haysatiin, wayna haystaano, waa dhab weeye, laakiin ay eeg xisbiyadu waa dee hay-ado dastuuriya oo dee meel loogu soo hagaaga leh. Laakiin hadday iyadu istiraado waxaad haysataan xisbiyadii baad jeebka soo gashateen, shacbiga way soo jeedaan. Marka shacbiga hadday kacaan meel loogu hagaagaa ma jirto, ila shacbigu xisbiya male. Soo maad fahmin? Oo dee intii ay ku kala jireen waa tan la xereeyey. Markaa xisbiyada haddii xukuumaddii iyo shacbiga isku soo baxsadaan, shacbiga halkee loogu hagaagaya? Marka eg xukuumaddu waynayna ka fikirin xisbiyaad soo xerayseen, dadkay xisbiyadu wax ku ahaayeen.
Marka waxaad leedahay xukuumaddana xisbiyadii mucaaradka way soo xaraysato, iyadaaba haysataa.
Gelin horeba, beri hore.
Sidee u haysataa?
Dee sida u haysata so idinka ogba. Waayo ninka maanta ii soo sheeg labada xisbi mucaarad ka mida ee intuu soo istaago xukuumadda kaaga warrami kara dhaliilaheegad, adigu sidaad ii waraysatay aad u waraysan karta. Waa kuwa wasiirnimo ka sugaya Ciro, waa ku masaalix kale oo qandaraasyaal ku qaba. Marka meesha waa la xereeyey, laakiin shacbigii baa taagan. Marka xukuumadda waxaan leenahay maadaama xisbiyadii aad xerayseen, shacbigii dee bannaanadii taagan yihiin, dee iyagii yaa inaga maamulaya.
Waay, xisbigaagii Kulmiye xaguu joogaa, xaguuse ku dambeeyey?
Waxaan ku
Kaagii ka waran, miyuu xarooday mise xisbigaagii Kulmiye ma xukuumaddaa xaraysatay?
Allahuma ajcal khayr.
Ya.
Allahuma ajcal khayr.
Haye, maxaad markaa ummadda leedahay markaa?
Allahuma ajcal khayr.
Aad baad
Aad iyo aad ba umahadsantihi.